War hooy kaca oo ka kaca, war hooy kaca oo ka kaca, yaynan kaalinteenna gebin, yaynan kaalinteenna gebin. Mandeeq qubsanine ka kaca, kukuuyiyo kelab ka daran, kukuuyiyo kelab ka daran, mandeeq kubkiyo kalxantaba ka jebinine ka kaca, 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 ummad yahay ka kaca. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kale iyo islowgiinii dal hiraadshe dal jalle aanba is amaane Daahir socdaal doono idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo rabadaan abshira insha Allahu tacaala iyo dhammaadkiisii iyo ciid wanaagsan. Intaa kadib waxaan doonayaa inaynu su-aal isweydiino Soomaaliyeed, Soomaalida inay su-aal isweydiiso. Waxaynu doonaynaa in aan waxina wax iska weydiino. Dalka Soomaaliya waa dalkeeni, dal kalena ma lihin. Wacalaykum assalaam gidigin baa salaamaya inta iga dhegeysan doonta ee YouTube-ka iga dhegeysan doonta iyo inta halkan iga dhegeysanaysa ama iga daawanaysa. Intaa kadib waxaan doonayaa, kani waa dalkeeni, waxaana hagi kara dowladnimo, waxaana danayn kara oo hareeraha ka taagnaan kara dad, waxaa markaas jooga la xisaabtami kara waa dadka iskale. Gunnimada dadka waxaa u diidaahina waa dadka Soomaaliyeed oo la xisaabtama inan gumeed haddii uu gacanta ku dhigo. Caqlaa loo baahan yahay, damiir baa loo baahan yahay, danayn baa loo baahan yahay, foojignaan baa loo baahan yahay, caqlaa loo baahan yahay. Sida xayawaanka inaan hoganahay sax maaha, sida loo kinsida. Waxaan doonayaa inaynu su-aal isweydiino noo wada taalla gadigeen oo aniga aan gaar aanan u lahayn, laakiin aan rabo war dalkan wax ku leeyahay waa ila leedihiin in aynaan noqon sida anyaanyufkii doqomo fafadhi iyo xeradii sumaynta iyo sumalka, in aynaan noqonin dadka caada qaatayaasha ee aan dhaqanka lahayn. Ma aha inaynu noqono sida dadka qaarkood qabyaalada u haysta qaranka. War ma ahan inaynu haddaynu qabaa'il kala nahay, waa wax saxoo qabaa'il waa kala nahay, Ilaahayna waa ogolaaday, laakiin in aynaan diin iyo dal iyo dad iyo damiir ka dhigan qabyaalada qarmoon oo weliba laga yaabo oday aan saxnayn. Oday walba damiirkiisa dadka u dhalay baa laga gartaa. Waa inaynu u kacnaa dalkeenna, waa inaan u istaagnaa, waa inaan kuwa xumaha raaca, waa inaan caabinaa kuwa xumaha keena iyo kuwa xumaha ku raaca, intaba waa inaan iska caabinaa. Gun dad waa ka dhalataa oo dadku wada gob ma ahan karo. Guntuna raggu waa rag iyo rakalkaal iyo rife ee rife haddii uu mid rife kaloo kasii liita hadduu inuu damcayn wax waa inaan waxba buuriyo waa la gooyaa iska goyno, waana inaan foojignaanaa. Warkani waa dalkeeni. War maalin walba waxaa noo imanaya khaa'inal wadan aan Ilaahay ka cabsan oo dalka iibsanayo, dadka iibsanayo, diinta iibsanayo, dhaqan lahayn. Kuwa maantaana ugu daran joodariyada xadaya ee qaadlayaasha ah, kuwa aan waxba hambaynin, aan waxba ka xishoon, aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan anshax lahayn oo aan idaab lahayn oo aan wadaniyad lahayn oo aan diin lahayn oo aan waxba ka xishoonin baa wallaahi digsoo yiri. War nin weyn baanay, war muddaan usoo joogay, war intaasaan dadka arkay, war qof waliba wuxuu galaan gartaa, war wuxuu gudaan arkaa, war roobku markuu di'i rabo daruuraha laga gartaa, war daruuro soo dhaaftayoo da'kani roobkan qarmooni wuu da'aye, dalkana inagaa lehe maanta maan u kacno mase beritan sida Falastiin maanta ay maanta haysataa baynu xunful xunful iyo nacasnimo iska daba orodnaa iyo hebelaa berigiisaa yeelay. Waxaan doonayaa maxaa keenay su-aal inaan halkan iska weydiina rabnaa. Tii hore waa tan iska weydiinay, maxaa mujrimkii mujaahid, maxaa mujrim Cabdijanan ka dhigay, maxaa haddana mujaahid ka dhigay? Horaynu uga wada hadalnay, taa waan kasoo gudubnay. Waxaynu haddana nidhi war maxaa xiriirka Kenya oo la soo celiyey keenay, goyntiisa maxaa keenay? Xiriirka sababtaan u goyna waa ogeyne, soo celintiisa maxaa keenay? Waa inaan aadamaan nahay wax iska weydiinaan wax garanaa oo waa maxay taasi? Wixii laysku hayay waynu naqiinay oo waynu ogeyn oo badeeniyay goosteen oo badeeni inta doqonimadeena arkeen bay badeenay qaateen oo dhulay ewel naga haysteen oo maaragtay godaday qoteen oo silig bay xirayeen oo ciidankoodiina soo geliyeen oo Cabdijanan ay wateen. Waxa waa ogeyn. War wixii ka dambeeyey Cabdijanan inuu haddana mujaahid noqdo maxaa keenay? Waa qodob. Taa haddana waa kasoo gudbina, waynu ka faalloonay, kuna waqtina badanna ku lumin mayno. Laakiin su-aal, wixii soo celiyey oo haddana in la soo celiyo keenay waa haddana isla qaadnay oo isla qaadanay, waa wada ogeyno, waa Qadar oo dalaala.
Waxaa loo dan leeyahona waa badeenna, waa ka dalaalis waxaan damiir lahayn oo qaadwalayaal ahna. War ilma adeerayaalow, dalaaliin way ka duwan yihiin, waa malaal baa la yidhaha. Waa tan dalaal iyo malaal kala macno yahay maanta naganayno oo dalaal iyo malaal aynu kala macnaynayno maanta marayna. Waay waa wax yaallaa dee ayaan la jaan qaadayna. Waxaan rabaa marka waxaan doonayaa marka maantay taa waynu ogeyno waa dalaalkaas. Hadda xiriirkii la soo celiyey oo aan wax sabab ah oo Kenya way isla ogeyno, dee ujeed bay lahaydoo in aan ka heshiino waxeenna, shaatiga annagoo aan leenahay ama badda annagoo aynu leenahay ama dhulka annagoo inaan waxeenna ka heshiino oo maxkamadda aan ka soo qaadno. Intaasay ahayd waxay intaa u rafanaysay. Waxay usoo mar wax kale laga heshiimayna baddan un bay ahayd, ma wax kalaa jireen? Gadar bay usoo martay oo dalaalaho, xataa annaga maynaan ka kulminoo kamaynaan wada hadlinoo madaxweynaha afartiisa sano u socoto iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo Huuraale Kenyatta xataa may kulmin. Wasiir arrimo dibadeed maba jiri oo waa aragnay qof anyaanyufaa la keenay iyo intii dadka ugu xumayd baa xashka laga soo dhex saaray xashka Soomaaliga cidooda waliba da anyaanyuf way leeyihiin. Marka kama aysan kulmin xataa anyaanyufkeena iyo naagtii Kenya kamay wada hadleen. Digaa waxaa naloo siiyey, waa la heshiiyey oo safaaradihi la soo celinaya iyadoo sababihii meesha weli yaallaan oo aan waxba laga heshiin. Waay, waana meesha ugu dambaysa waa isla ogeen. Hadda waxaa yimid sheeke la yidhaahdo, bal u fiirsada oo markaas diyaarad xiriirkiian kala goosanaya, safaaradii waa kala ceshan, diyaaraduhuna way shaqaynayeen. Markaasay hawadoodu gelayeen, markaasay hawadana soo gelayeen, markaasay diyaaraduhu Nairobi tegayeen, markaasay kuwoodu imanayeen Muqdisho. Bal u fiirsa hadda xiriirkiina waa kala goosanaya, ogow meeshii ugu dambaysan kala taagana. Bal u fiirsa hadda yaa nidaamka nooca u shaqaynaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya diyaaradihii iyo baayac musharkii iyo waxii dee hawada hawadii kamaynaan goosan oo maaragtay xuduudihii way isu furan yihiin, xuduudihii waa furan yihiin, safaaraddina waa ka qaadana. Adi meelgeeya bo, bal sheekadaas meelgeeya adug iyo siyaasadda noocaas u taalla waa siyaasad qaadwalayn iyo nacasnimo iyo anyaanyufnimo iyo danaysi gaara. Waa wax aanan weligan adduunyada lagu arag, annaga maahane adduunyada lagu arag, waa danta gaarka ah. Waaya, aan intaa haddana ka gudubno, halkaa haddana soo dhaafno. Waxaa la yaab leh, waxaa la yidhi qaadkii Kenya safaarad xiriirkii waa soo celinay, diyaaraduna awalba shaqaynayaya, jaadkoodiina ma imaan karo Muqdisho. Haye, waa sabab diyaarado awalba waxbay soo qaadayeen, dadna way qaadayeen, waxna way sii qaadayeen, waxna way soo qaadayeene, qaadka maxaa diiday? Ma qaadkaa dalkeena ka mamnuuc oo dalkaa wuxuu yahay daraagiska qaadku mid ka mamnuuc ah oo dowladdeenu ay mamnuucday, Kenyana ay diyaarado soo saarto, jaadka dalkeena ka mamnuuca. Su-aal, maxaa qaadkooda diiday? Waa qaad, qaadkuna dalku waa u free oo lagama mamnuucina, ogow. Sida hadda waddanka aniga aan joogo oo kaleeto, Ingiriiska waa ka mamnuuc. Dal kastoo xiriir la leeyihiin, xiriirka ay xiriir leeyihiin, horta waddanka ay xiriirka goosan diyaaradooda sooma geli karto, absolutely sooma geli karto. Ilaan safaaradiyaaba la kala qaatay, maxaa xaduudu furay? Waxaa la rabaa marka isweydiin. Hadda dagaalkii Falkland, diyaaradihii muxuu ahaa nimanka la dhihi jiray, maaragtay isheeg, dad badanaaba isaga dhanba Argentine waxaa laga yaabaa inay Maradona ka yaqaanaan. Diyaaradaha Argentine London ma iska imaan kareen? Kuwa Ingiriisku ama British Airways ma iskaga tegi kartay, maxaa la dhahay, Buenos Aires? Absolutely maya, iskama tegi karan. Waddanka aan joogan ka soo qaadaya, aan kasoo gudubna. Waa saxoo, jaad lama keeni karo mid ay xiriir la leeyihiin iyo mid aysan xiriir lahaynna lagama soo dejin karo waddankan Ingiriiska, oo jaadku waa ka mamnuuco. Yamana lagama keeni karo, Kenyana lagama keeni karo, Itoobiyana lagama keeni karo, sababtoo qaadkaa ka mamnuuca, daroogada ka mamnuuca, waxaa la yidhahdo xashiishka ama herointa. Qamrigana waa ka free, cid walbaa keeni karta, cid walba.
Baa keeni karta diyaaradooda soo gasha ama markabkooda soo galo, ama xiriir leeyihin ama aanay xiriir maaragtay sii ridan lahayn. Laakiin waddan aysan waxba wadaagin oo ay kala guureen ma keeni karayo. Waay xiriirkii aan soo ceshanay annagu markiiaan kasoo qaadanana, jaadka dalka waa jiraa, waa free jaadku. Etoobiya laga keenaa oo Yamana laga keeni karaa. Maxaa keenay kan Kenya in la mamnuuco? Marka waxaa la rabaa inaan wada cawaantii noqono, ma aha anyaanyufka ahayd ee ficituug iyo cawaan iyo ibnu anyaanyuf inaan noqono. Waa inaan dad fikira oo caqli leh oo wax diidi kara oo wax garan kara oo aanay wax waliba mari karin oon bulaacad ahayn waa inaan noqonaa. Bulaacadaan waxba diidin, ku kaadi, xaarfata ku sii, Tahliil ku shub, suba ku daadi, ukun ku rid, bari ku shub, wax walba iyadoo iska qaadaya. Waa dha talaqaa la yidhahdaa. Kuwii dha talaqda ahaa ma nihinoo dad nool baynu nahay oo aabbe iyo hooyo xalaal oo dhaleen, nabad iyo wanaagna ku maaragtay korayo, aan cuqdadaysanan, dadka cuqdadaysan aan ahayn, dadka cuqdad ku korka aan ahayn. Dad waxaan nahay wax kala garan kara oo wax diidi kara. Ma nihin kuwa haa iyo mayaba iska marto, ma yihin kuwa wixii la raba la marsan karo. Xayawaan mihin, xayawaan yaanaan ugafin. Xayawaanku dee inuu carruurtiisa yah, xayawaanku waxbuu gartaa. Su-aal, xayawaan garashuu leeyahy, yuusan caqli lahaanin. Waxaan rabnaa marka, maadaama aan kuwaasnahay, arrintan inaan wax iska weydiino. Haddaba anaa idiin sheegaya waxaa sababta keenay, sababta keentay in diyaaradahoodiioo weli socday, maya, in xiriirkii aan u goynay ee waxaan ugu goynay aan ognahay aan soo celino, ayadoon laga heshiin, waxba laga heshiin, oo wixii baddii ay sidii tahay oo ay weli sheeganayaan, iyadoo faragelintii laga sheeganayay weli ay jirto oo Jubbaland joogaan, ilaa Jubbaland farta lagu fiiqaya moogta, iyadoo ciidankooda ay nagu jiraan, iyadoo oo haddana diyaaradaheedii imanayaanoo ay Muqdisho imanayaan, in haddana qaadkeedii ma iman karta la yidhahdo, oo sida dalka uu qaadku mamnuuc ka yahay la yidhahdo, waa sida kale safaarada waa soconay, laakiin jaad soo ma geli karo in la yidhahdo, sida taa oo waddankan jaadku mamnuuc ka yahay. Wixii keenay baan idiin sheegay. Haddana jaadka dalka soo gelayo. Waxaa noo jooga argagixisada labaad, niman la yidhaahdo oo aan dhaqan lahayn, oo aan dowladnimo waxba ka aqoon, oo aan anshax ku korin, oo aan waxba ka xishoon, oo aan dowladnimo aqoonin, oo nagu soo dhex dhataqay, oo xaako iyo wasaq nagu soo dhex dhacday. Oo Villa Soomaaliya maanta waxay ka dhigan tahay gole dhilo iyo fataalo yimid iyo guri lagu geerasheeyo iyo gurigii gunnimada, waa gurigii billiqada oo islaamihiibaa joodariyaasha laga billiqaysa oo cabaadkooda waa maqlayseen, waxay ka dhacaya waad arkayseen. Qaadoolayaal waad ogtihiin oo qaadkiibaa nin waxay u xiran tahay madaxweynihii ninkii sheeganaya 4ta sano u socotay, weli 4tii sano weli ay u socotaysan ka dhamaan, iyo walaalihii iyo kuwo ka daran oo owliye allay adeegsan mooyaane afkaaga wax kale aysan soo qabahayn, oo magoogii iyo dameere wadihii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay intii alla nacay, intii wax kale ku dhalatay ama u dhalatay wixii buu soo urursadayoo waxaas keliya meesha ka shaqay geli karaa. Gebigeeda waxay noqotay golo geerash iyo fataal ku soo urureen oon anshax aalin, dhaqan dowladeed aalin, diini aalin, horumar aalin, higsi oolin, qaran oolin. Anshaxeennii, hankeennii, horumarkeennii wuxuu iskugu tegay habartii marada guduudnayde Za'iir oo sharafka ummadda Soomaaliyed oo arkaysa halkii la dhigay, iyo Huuraale Kenyatta sida looga soo dhowey Za'iir. Kow, laba, haddii Alla idankeeda leeyahay in habrihii islaamihii Soomaaliyeed inta jaadkii laga xirto Addis Etoobiya 20B, 20B in inta jaad laga soo siisto Muqdisho lagu iibiyo, laakiin wax aan meher ku dhalano taas ma dareemi karan. Maya, maya, waa taageeraya ilaan awalba waa dadka aan is yiraahdo, sida hadda mid la yidhahdo kaleeto, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Cadde aa la yidhahda. Waa kuwa aan is yidhahdo tolow kuwaanu meesha dadka laga dhala lagama dhaline, xaggee laga dhalay? Jawaabtaas ummaddaa ka jawaabaysa. Qofka haddaan meeshii laga dhali jiray laga dhalin, tolow xaggee laga dhalay?
Waa su-aal dadka Soomaaliyeed oo kaleeto waa badan yihiin, waana ku jiraan wax futa laga dhalahaa dadka ku badan oo la isleedahay war kuwaan sida aadamaha loo dhali jiray looma dhaline, caqligoodu haddaanay ka diirin intaasoo haddaanay marayn, intaasi haddaanay soo marayn. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa, Rabbiga qaadirka waxaan uga mahad celinayaa Xasan Cali Khayre inuu meeshaa ka tegay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan ugu faraxsanahay, wallaahi bilaahi mar kale aan idin dhaarshay dhaartay, waxaan idinkugu dhaaranayaa inaan ku faraxsanahay Xasan Cali Khayre inuu meeshaas ka tagay. Sababtu maxay tahay? Markaan anigu jaakada iska bixiyo, een shaatiga iska bixiyo, ee aan surwaalka iska bixiyo, ee aan kastuumada iska bixiyo, soo istaago, maxaa soo baxaya? Farmaajaa soo baxaya, Farmaajo baa soo baxaya. Markaasaa waxaad arkaysaan shuunkaygiiyo kanoo kale ah iyo kuwa raacsan oo kale ah iyo cawradii baad arkaysaa, cawradii baad arkaysaa. Inta Khayre uu Farmaajo ku daahnaa waa intii go-aya shaalka, waa intuu go-aya shaalka noo huwanaa. Rabbi baan, Ilaahay baa mahad leh, si uusan dib dambe qaa inoogu soo noqon, si uusan dib dambe qaa inoogu soo noqon, in Ilaahay mahaddiisa Ilaahay dharka ka bixiyo, Khayre ka dulqaado. Waa Ilaahay mahaddii. Sow raja dambe nagama yeesheen, haddana dib Maandeeq uma kufsaday. Dabeetana sow anyaanyufkan Cawaan ibni Ficiituug ibni Canyaanyuf sow nooma yimaadeeno, sida dad nooma soo hor istaageeno, aniga qudhaydu kuma sirmeen, ilan quluba daalac malihiyo qofka wax qalbigiisa ku jira ma ogey. Ilaahay baa mahaddaa iskale, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahu adaa kala waday, Rabbiyow adaa kala waday. Waqtigeena waa dhammaad. Ilaahow adigaan, Ilaahow adigaan, Ilaahow adigaan nijaas iyo xalaal isku keena dul huwino, Rabbiyow adaa go-a nooga qaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa marka, war maxaa jaadka maanta loo diiday? Muxuu Muqdisho kusoo digi waayey? Because maamulkii qaadlayaasha waxa la isku hayaahay maaha dowladnimo, waxa la isku hayaahay ma aha siyaasad dowladeed, waxa la isku hayaahay ma aha han umadeed, waxa la isku hayaahay ma aha danguud, waxa la isku hayaa dhaqan ku kooban gebigiisuba iyo siyaasad gebigeeduba ku kooban qaadwalayn. Qaadkii Etoobiya rag u xiran yahay waa reer Farmaajo, Xasan Farmaajo iyo nin kii oo mas-uul uga isagu waxba kuma lahan u malaynaya shaxaad mooyaane, kii haddii lay ku rooyahay aan weli dhalan ama dhintay ee aan dhiigga diira lahayn. Qofku hadduu dhintay, qofku hadduu dhintay, waxaad weydiisaa waa ku adaa qaldan. Hadda Caliyaro haddaan idhaa, "Caliyarow, ma nabadaa?" Daanaa waalan. War maxaad qalada haddaan idhaa, daanaa waalan. War Caliyow, say wax kaa yihin haddaan daanaa waalan. Ilaan waa qofaan dhalan ama dhintay, qofaan weli dhalan oo caloosha ku jira ama aan uurba gelin, waa qofaan jirin. Ninka muxuu yidhi? Daasadii hay dulduleesha, dab yahow bixi waaye, dameer yahow dhintay, waxba yahow ayuu kusoo geegay, waxba yahow. Marka waxba yahow inaad wax ka tiraahdo waa khalad, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan idiin sheego waxa laysku hayo in aanay ahayn wax kale, aanay ahayn siyaasad maaha. Waxa laysku hayaa waa qaad. Hadda tan diyaaradda loo celiyo waa qaadka annagu noo xiran yahay, dadkuna inay wada keenaan maahanoo nalala wadaago, annagu inoo xiran yahay. Etoobiyaan ka xiranay 20 biyaan jaad laga qaadayo, cagaarshow laga qaadayaan kasoo qaadnaa, dadkana 20 20 aan ka siinaa, 20 biyo ilaa 40 biyina waa siisanaa. Wax walbana waxaa kuu cadaynaya wacyiga jira, laakiin anyaanyuf weydiin mayno iyo qof iyo haddii lay ku roon yahay Cawaan ibnu Ficiituug ibnu Canyaanyuf waxba ka weydiin mayno. Ma dhalan, qof dhintayna waxa weydiin mayno. Qof damiir lamaahan, waxaan damiir lahaynuna af qoyan hadday leeyihiin ama far wax qori karta way iska qori karaan, laakiin inaa ayaa tahay malihi, inaa ayaa tahay wallahi inaanan lahayn. Xaggaa lagaa dhala xataa dhima adiga lagu dhaliya, xaggaa lagaa dhala ilaah inaanan lahayn. Kolley kolley sida aadamaha loo dhalo looma dhalan, waayo hadda sida qof aadamaha qofka loo dhalo inta ibni aadamka martaa maraysa, caqliga aadamaha maray meela socotaanin. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan kusoo xiran idiin sheego, kusoo gaabiyo. Yaab waxaa lahaa oo cajaa'ib ahaa iyadoo xiriirkii aan kala qaadanay sababta diyaaradahoodu haddana ay noo soo galayaan, xuduudkeena u furan yahay. Laba, waxaa cajaa'ib ahayd oo la yaab lahayd oo qof kastoo garasho leh oo aan ahayn reer ibni Canyaanyif ahayn, Canyaanyufka aan ahayn, Ficiituug aan ahayn, Oo wax uun kala garan kara de inaba Allah ka dhigaa garan kara. Garasho hadda caqli maaha, garasho leh sida xayawaanka. Xayawaanka lo'da waa taqaanaa inay weylaheeda kala garato iyo inay ooman tahay, inay caws daaqayso. Intaas hadda qof garasho leh, garasho, isla markiiba su-aal bay iska weydiinaysaa: war maxaa diyaaradahooda iyo baayac mushtarkooda keenay haddaan marba safaaraday kala qaadan? Laba, waxay isweydiin kartaa haddana isweydiinaysaa: war maxaa dhacay? Hadda inay Ibn Cayaanyuf sheegi maayo, sideebay u dhacday oo ay haddana xiriirkii adinkoon ka heshiinina wixii idin dhex yiilay aan hal xabo aysan ka bixin oo aysan dhihin waxaasaynu ka yeelaynaa, oo aysan xuduuddii dembiga ay ka gelayeen Jubbaland soo laguma eedaynin? Jubbaland waa ka baxnay ayagoon dhihin ciidankooda meesha ku jiraan baddi sidii tahay, haddana in la yidhahdo xiriirkeenna waa soo ceshan. Su-aal bay iska weydiinaysaa: oo yaa kulmayoo ka heshiiyey? Haba la qaldanaadee, yaa ka heshiiyey? Haddana kan rida isweydiinaysa, rida waxaraha dameeraha isweydiinaya: war waa tan waa la heshiiyey le, horta yaa heshiiyey isu tegey? Ma Gadar iyo Kenya diriirsanaa? Ma Gadar iyo Soomaaliya yaa diriirsanaa? Yaa diriirsanaa? So Soomaaliya iyo Etoobiya maahay? War wuxuu gunnimo dhaaf Maxamuud Maxamed, ninka la yidhahdo Maxamed, war gunnimo dhaaf. Gunnimo waa sidee? Annagu dhihi mayno sida Cali Khaliif Galaydh oo kale, annagoo iska bulaha hooyadii noo ima jirtay dhihi mayno annagu, laakiin waxaan leenahay Farmaajo waa gundhaaf. Wallahi wuxuu samaynayaa oo bilaahi oo talaa shaksi akhlaaq ku koray maaha, shaksi dhaqan la maaha, shaksi dowlad wax ka yaqaana maaha, shaksi Soomaali qiimeeya maaha. Marka inaan hadalkayga kusoo xiron kusoo gebangabeeyo, su-aal baad haddana iska weydiinaysaa: war jaadku mamnuuc kama ah may? Xiriirkii maxaa soo celiyey? Yaa soo celiyey? Maxaad adon ka kulanteen? Maxaad ka heshiiseen? Madaxweynehee hadlay? Labadee madaxweyne oo kulantay? Labadee wasiiro ka kulantay? Goorma Soomaaliya Etoobiya arrinkii dhex yiilay ka wada hadleen? Goormay heshiis wada dhigteen? Intaas markaad diyaaradahoodu maxay iskaga soo gelayeen marka hore xiriirka? Marka ilaa waaba xiriir intaa markaa haddana ka gudubto, waxaan rabaa in haddana su-aal iskala isweydiino oo qofka garashada leh ridu isma weydiin karta iyo laxdu taasina xataa waa isweydiin lahaayeen oo heedhe jaadku meesha kama mamnuuc ahayne, maxaa kooda diiday? Intaasi markii uu isweydiiyo laxdu isweydiiso, hadda waa laxda annagoo aadimaha xagga iska dhig oo damiir leh, isweydiintu waxay tahay: ilma adeerayaal maxay uga dan leeyihiin baa imanaysa marka? Ilan jaadku magaalada waa soo gelaya. Waa nimankii xirtay, waa nimankii xirtay ee intay xirteen jaadkii iyagoo xirteen yiri cid kale ma keeni karta, anigaa keeni karna. Dadkasay u furtaan, waa furato, waa agagas. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa agagas, waa fataal iyo gole dhilo iyo Villa Soomaaliya iyo gole agagas, agagas ibnu agagas iyo agagas ibnu agagas ibnu agagas, haba kusii kala abtirsiinyo fogaadeeni oo agagas wax meesha ku yimid waa agagas iyo agagas ibnu agagas iyo agagas ibnu agagas ibnu agagas binu agagas. Waxaasaa meeshii iskugu yimid. Rabbi baan ku dhaartay, day joodare xadiyaal ah oo aan xesho. Walle Soomaaliya maanta lagu yaabaa, walle maanta bal dubaday, bal dubaday, Ilaah idinku dhaarshaday, bal Ilaahay Khadiijo diiriyaday, bal ibiday, Ilaahay baan idinku dhashay, bal ibiday, Rabbi baan idinku dhaashay, bal xundubayday, bal Cali, bal Cali aan dhalanday, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal Cumar Finishday, Ilaahay idin abuurtay. Wax yaa kor joogteynaya marka? Haddana yaa kor joogteynaya kuwa marka raacaya? Wax ka daranoo meel kale laga dhalayba, meesha dadka laga dhali jiray kuwa aan laga dhalin oo si kale loo dhalay. Ya ba waxaan futo ma fakertaa? Futo ma fakertaa? Waxay dhashayeen saasay u fakeraan. Wax futo laga dhalayo siday futa uga inaan xaaraan mooyaane, de wax kale male. Caqli ka sugi maysid. Ma futaad ka sugaysaa inay inta kuu fikirto, caqli kuu soo saarto, wax isweydiiso, ay tirahdo war maxaggaa wax ka qaldan yihiin? Maya, wallah, wallahi waxay ku leeyihiin markay futa hadday hadasho waxay leedahay mujrimkii mujaahidka ahaa. Xikmadda aad ka dhaxashaa waa taas iyo Farmaajaa fiican. Adigu meelogey ya haddaba iska haddaba nin wanaagsan weeye. Haye walaal, wuxuu ku fiican yahay, haddaba nin fiican weeye. Maxaa dhacay? Suu ku fiican yahay madaxweyne daacada weeye. Walaalo, waxaan waadan ujeedin baarka balaaya haku jinni haku gooye. Hadda maya, nin fiican weeye, waa madaxweynihii ugu fiicnaa wey. War walaalo, suu ku fiican yahay, sow kano saas maa saas maa, baarka balaaya haku gooye. Ha Hadda adigu wax kalaad arkaysaa, Khayraad raacsan tahay. Khayre 7 daqiiqa lagu riday, 7 daqiiqa lagu riday, 6 biloodaa lagu soo raacdeeyeyo. Kan hadda waaba ku faraxsana 7dan bilood, waa 7dii bilood oo qaawisay, 7dii daqiiqo ee qaawisay Farmaajo, 7dii daqiiqo ee Farmaajo qaawisay inay kala tegayaanna wallaahi waan ogaa anigu. Uqsuma billaahi alcadiim, Rabbi baan idinku dhaartay, waa Rabadaan, waa beri, waxaan idinku dhaaranaya inay kala tegayaan, waan ogaa anigu. Kuma faraxsanayn, laakiin markii aan arkay qaawanaanta dharka inuu ka dhacayo, allow Rabbiyow, waa qaldanaa. 7 daqiiqo waa 7dii daqiiqo ee Farmaajo ku qaawismay. Marka qof ku faanaya waxaad arkaysaa berigiina la qaawiyey, berigii la qaawiy, laakiin wax futa laga dhalayo hadda ma garan karaan. Inaba Allaha ka dhigay, inaba Allaha ka dhigay, wax futa laga dhalayo ma kala garan karaan wixii u daraa iyo wixii u fiicnaa? Ma kala garan kariya? Maya. Waxaan rabaa marka, waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay mahadi in la qaawiyo oo uu qaawanaado. Haddaba Soomaaliya, waxaan hadalkayga kusoo xirayaa, Kenya iyo Soomaaliya waxa dhex yaalahay maanta, inta kaloo dhan kasoo gudbo, diyaaradaha iyo qaadka waa qaadlayn dayday agagas ibnul agagas. Wallahi inana been idiin sheegin, waa maamul fir dowladnimadeenii, qarannimadeenii, horu socodkeennii, barwaaqadeennii, sharafkeennii Soomaaliyeed, wixii waxay iskugu tageen qaadlayn, qaadwalayn bay iskugu tageen. Jaruujimboy jidka soo maro amuu jabaljaan xawajiis hee miyuu jabay? Jaad jaadle soo dejiya, jawaan jaada oo lasoo dejiyo laga baayac mushtaro iyo faashlayn. Wallahi intaas iskugu tagtay bilah, wallaahi baan idin iri, laakiin waa waxaan dib dambe noogu soo noqon doonin. Waa waxaan wallaahi iyo bilaahi baysan jaadlayn inaysan u qalmin Soomaaliya iyo dowladnimo, kuwa gaalada ah iyo cawaantaan u qalmin. Waaba se anagoo qab iyo han leh. Inta kaleete eh waxaa taageersanna waxaan leenahay, war buriyoy, buriyoy, waa lagu goyn, waa lagugu dhashaa, buriyo waa lagugu dhashaa. Waxaan sheegayaa Cawaan ibna Ficiitoog ibnu Canyaanyuf, buuriyoy, ragga waad ku dhalataa waana lagu gooyaa, insha Allahu waad go'i. Saad u go'dana dib dambe buuryada kuma noqoto, meesheedii lagumana tolo, tolmi maysid. Wallaadan noo soo noqon, wallaadan noo soo noqon. Waana Ilaahay nimcadii 7dii daqiiqo ee firiya. Midna waa idiin sheegaya, haddaadan maanta u kicina baarlamaanna ma jiro. Wallaahi bilaahi talaa, maanta la badda ha loo saxeexo oo saxiixaya, yaa jooga meesha? Ii sheega, yaa ka dhicinaya? Soo ma taqaanaan wixii meesha jooga? Maqalijadeedi yaa ka dhicinaysa? Ilaan Farmaajo waxaasuu wataaye, waa jaadlayntaasi. Haddii maanta badda la yidhahdo ha la saxiixo oo ay ka dallaasho nimanka la yidhahdo Gadar ka dallaasho, Farmaajo inuusan diidayna waa dayday. Ma Khadiijo Deeriyaa diidaysa? Ilahay baa idinku dhaarsheeyey. Ma ibi baa diiday oo taqaanaan? Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, Rabbi baan munaafiqiintii kala cawdibilaysatay. Ma waxaa diidayaa ina Tahliil Warsamay? Tuwaad diidaysa? Waar ii sheegay, habrihii qufacayay ee koronaha qaybsanayay. Ma Zakariyaa diidaya iyo munaafiqaad ogeydeen? Ma Daahir Amiin Jeesow oo lacag loo sheegaa diidaya? Yaa diidaya? Ii sheega. Qof diidaysa baarlamaan ma jiro. Ma kii geesaha cadceed mooday doofaar god ka soo baxay, Mursal miyaa la yidhahdaa? Kii isla adduunyadaba isweydiiyey, haddaad meeshan haddaadan Farmaajo wuxuu rabaa aadan yeelin, berrito magan Allah oo magan Allah magan rasuul aad gelay, ninka islaayo gaajo ka cararkaa, markaasaa wax ka difaacaya, markaasaa bad kuu celinaya, mase shilimaadkiisu qaadanaya. Haddaynaan dalkeenna u kicin, haddaynaan dadnimadeenna u kicin, haddaynaan sharafteenna u kicin, haddaynaan waxayna difaacin, haddaynaan dullinimada diidin, wallaahi waxaana hor joogayaa weligeenna aan ag joogaynaa agagas ibnu agagas iyo agagas ibnu agagas ibnu agagas ibnu dayday iyo wax dullaysan oo noo gala bartii culimada ama masiirkeenna ummadeed. Taas kuwaasaan noqonaynaa. Dal barwaaqa ah inaan haysano macna samayn mayso. War waxaan aan u kacno, waxaan aan isdhaafino. Gobonnimo waa loo dhintaa, gobonnimada waa loo dhintaa. Aan waxaan inta villada ugu galna saan masaajid uga dhigno meeshaan noqotay barta geerashaynta iyo qaadwalayaasha iyo qamriilayaasha iyo qurunka iyo daydayga iyo mooryaanta. Waradar waxaan iska soo saaro. War waxaan u kaca, war waxaan ha loo kaco, war waxaan si una laysu dhaafiyo.
Buuryada waa la gooyaa, meesha dhiigu ka yimaadana dhiig joojin baa lagu samey, dhiig joojinaynaa. Waxnaan is dhaafino, yaynaan gumoobin, dalkuna uusan dhaafin. Gumownay oo dadka masiirkooda qaadwalayn noqday baynu nahay. Qaadka Kenya wallahi inaan wax kale loo joojin, cid kale isma haysta. Wax laysku haystahay waa qaadka Kenya. Annagu qaadka Etoobiya noo xiran, suuqana nalala yeelan maayo Muqdisho ama Soomaaliya, annagu noo soo degaan. Waa qaadlayn keliya. Diyaaraduhu awal waa imanayeen, inta kale waa isu socotay, waxa kaleeto dhan waa la ogolaaday. Haddii lay kure dalka jaadku mamnuuc kama aha, oo Kenyana meel walbuu ka imaan karaya. Jaadku mamnuuc dalka kama aha, kan Kenya ma imaanayo. Heshiiskiina waa soo ceshanay, diyaaradahooduna waana imanayaan, awalna waana tegayeen. Waryaa kheeyo, caqliyaa la rabaa. Damiirkiina kor usoo qaada, dad yahu kor usoo kaca. War waxaasu idinma mateli karaane, dadnimadeenna aan kor u qaadno. Waa inta aan idin leeyahay. Markaasaan waxaan idin leeyahay kusoo gabangabaynayaa: war hooy kaca oo ka kaca, war hooy kaca oo ka kaca, yaynaan kaalinteenna gebin. Waa ummadda Soomaaliyeede. Kuukuuyo, wuxuu yiri, kuukuuyo iyo kelab ka daran, kuukuuyo iyo kelab ka daran, maandeeq kufsigeen, maandeeq kufsi, maandeeq kufsanina ka kaca. Kukuuyo iyo kalab ka daran, kub iyo kalxantaba ka jebin, kub iyo kalxantaba ka jebin, maandeeq kufsanina ka kaca. War kaca, war istaaga, war dalkiina u kaca oo damiir yeesha. War wallaahi bilaahi, najaasi wax la ag seexda maaha. War nijaas waa layska daahiriyaa, war nijaas waa layska dhaqaa, war nijaas laguma weesaysto. War weesaan u baahannahay. War Villa Soomaaliya waa yaynaan qolobo daalac miya. Rabbi baa kashifiyey, Ilaahay qaadirkaa baa kashifiyeyo. Wuxuu ku kashifiyey Khayruu ka dulqaaday ninkii go'a ku ahaa qulumbow. Ilaah waa adaa mahad loo kala kaxeeyey. Aan dhibtoonno, laakiin soo nooma qarsoonaadeenoo sida berigii aan ra-iisul wasaaraha usoo ciyaarsiinayaan keenay suu noogu qarsoomay, soo weli nooma sii qarsoonaadeen. Ilaahay baa kashifiyey, Rabbi baa kala waday. Waa wax karoonahan hadda dhacaya xigmad baa ku jirta. Aad aragteen Khayre iyo Farmaajo ay kala tagaanna, xigmad baa ku jirta, dadku way dhibsanayeen. Karoonaha xigmad baa ku jirto, intii inta ka muslimta hadda waa arkaysaa. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay kala tagaanna xigmad baa ku jirtayo, qaawanaanta Farmaajo la arki lahaa iyo daydaynimadiisa iyo jaadlayntiisa iyo fataalnimadiisa iyo dalgadnimadiisa iyo dhaqan xumidiisa iyo itaal yaradiisa iyo karti la-aantiisa, inuusan waxba qaban karin. Ciidamadii baa lasoo dhisay, hawadii baa lasoo xoreeyey, wadooyinkii baa la dhisay, maxaabiistii baa lasoo celiyey. Inuusan waxaa la yidhi nin maqan meeshii lagu tabaahi waa nin jooga ceebtii. In wax la qabtaa la iska rabaa. Hadalhaan ma buuxsho, huha xigmadda maaha. Qofku wuxuu qaban jiray markuu meesha laga waaya, markuu meesha ka tago baa la gartaa. Marka Ilaahay kala waday, Ilaahayow adaa mahaddaa iskale. Rabbiyo weliba adaa naga soo koobay oo 7 daqiiqa ka dhigay. Rabbiyow oo iyagii ku kashfiyo waxaan sharci loo marin, Ilaahu adaa ka dhigay. Alxamdulilahi rabbi. Isagana waa u lagasi, ummadda Soomaaliyeedna waa u garasho iyo cadaalad ay wax walba ku kala fahmi karaan. Farmaajona waa cawradii Farmaajo maalintaasi soo baxday, maradii dadaysay ilaan meesha ka baxday. Arrinkaa aad baan ugu faraxsan. Walaalayaalo, war Soomaaliye, war aan kacno. War baarlamaan ma jiro, war xukuumadi ma jirto, war wax damiir lehi ma joogaan, war fataallaa isu yimid, war anyaanyuf baa meesha iskugu yimid, war nimankaa joodarayaasha balaqaysanaya, qaadlayaasha gebigooduba masiirka ummadda Soomaaliyeed qaadlayn kusoo koobay. Batrool qodaan isleena hadda hanka balsaan u kala fognahay. Batrool qota oo kaloo dhoofsadoo beera ha la fasho oo maalgelin dadkana dalkan ha lagu sameeyo oo dalmal qaadle qaadlayn bay iskugu timi iyo islaamo joodari laga xoogo. Amnigiina waa adinka arkay, cid mas-uuliyaddeeda qaadatana lala'i somaydan dadku waa tarab tarab ha iskaga leedaan. War waxaan lama daawan kare eh, waxaan aan qaanuun iyo damiir xira oo ay ku tagaan ma lahane, waxaan aan dharbaaxno.
Fataal waxaan dharbaaxyo ahayn kuma taga isaga yaanyufkiisa. Waxaan isdhaafino alihiin hadduu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa u ogaada, diyaaradaha la celiyey, waxa jaadka la celiyey waxa ay yihiin Kenyana saasay ku joojisay. Marka diyaaradihii ilaa awalba waa tegayeen, baayac mushtarka kaleeto iyo dadka iyo diyaaraduhu waa furaayeen. Jaadka Kenya kama duwana dalkani, ma ahan dal jaadku ka mamnuuciya. Keliya yaan laydinla yeelanin jaadlayaasha meesha jooga. Ma rabo inaan kusii talax tago wax meel laga dhalay aan la aqaanin. Waxaa dadka Farmaajo taageersan horena waa idin sheegay madeeraya. Keliya su-aal qof kalba waa isweydiin karta: war waxaan meesha ragga, meesha dadka laga dhalo lagama dhalina, xaggaa laga dhalay? Waad isweydiinaysaa. Meesha isku caqliga yihiina laga dhalay. Futo inay saxarooto waa taqaanaa, xikmadsa ka sugi maayo iyo dareen iyo dadnimo ay ku kala saarto sax iyo khalad. Marka inay wax qarmuun un taageersanaato de waa futa, ilaa wax futa laga dhalay. Marka waxaan leeyahay hadal iiga tegi maayo mid meesha hadda Cawad Cawad baa ku qornaa wax noocaasa walan hadal iiga tegayn. Waxaan leeyahay war wanaag baa inoo ballana. Ha iska jaahilka iska daa walaal, waa maahan jaahil maaha. Jabriil Roble, ma rabo inaan adigu jaahil mihid iyo jaahilaa tahay inaan marnaba ka doodo, sababta oo wax muuqdaan la golo imanaya. War waxaan maxaa waxaan keenay? Laakiin futo waxba weydiin maayo iyo futo laga dhal waxba weydiin maayo. Soomaalida gal dadka meesha laga dadka laga dhalo laga dhalay wax dood hayla wadaagaano ways afahmaynaa. Doodayda waa garan kariyaa, waana ka markhaati kacayaa. Laakiin wax meel baas laga dhalay, gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgilo duqeytida midka uu kasoo go-ay. Wax wanaagsanna wallahana futo weydiinayn iyo mid laga dhalayba. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badine. Dalkiina u kaca, damiir yeesha, caqlina yeesha. Cusmaan Caliyow, weligay ma caytamin, laakiin runtu dadka waa dhibtaahoo doqonta caybay u tahay. Haddaad tirahdo war waa qaldan tahay, caybay u tahay. Oo su-aashaada ka jawaab, su-aashaada keensa meesha oo su-aal waaqica keen, halkaa soo dhig. Maanaha ma Soomaaliyeedoo damiir lahoo, dad ahoo, dhaqan lahoo, wax diidan mihi oo garan kara. Qofka aan garan karin waxa aan u sheegayo sax iyo khalad waxa ay yihiin aan kala saari karin. War maxaan de ka runta waa la sheegaya. That is right. Aaway kii hadda waxbaan soo qorayaa lahaa? Su-aalihii futadana hay weydiinayna, su-aalaha aadamaha caadiga ay weydii una soo bandhig, dadkan hana maqlaan. Macnaha nin su-aal ka jawaabi waaya, su-aal ka jawaab buu ku leeyahy. Ma og tahay doqontu waxaa dhibta wanaagga, baranbarada waxaa dhiba iyo duqsiga barafuumka waa u dhintaan. Waaya ku soco. Qof weyna cabsado weligay ma cabin. Sakraduna dadku waa ka baxdaan, laakiin sida adiga ee aabbaha iyo hooyada aad maaragtay dhiigga uga sakraansan tihiin, qaar lagu dhashaa jira isirkaagiyoo kale. Waxaa jira mid lagu dhasho oo sakrad aan kaa bixin ah. Haddaan anigu cabo xataa oon koombe iyo wax ka cabo go-anaan ahayn, maad arkin su-aashayda maan ku may waxaa tiri cayda joojiyaa tiri anaa caytamay mise wax jira ma dadkaasaa laga dhalay meel fiican. Wax soo qoro, su-aasha weydii. Aan wax ku weydiiyaa tiri, su-aasha soo qor aan ku qiimeeyey. Laakiin su-aal qof weyn i weydii, qof su-aasha futada i weydiin, su-aasha maanka i weydii. Safiya Luul, aad aad walaalo mahadsantay. I weydii su-aasha. Waxaa la soo daaday gacan culusida. Didacda aad baan ku salaamayaa halyeyga ummadda Soomaaliyeed. May inaan su-aashaa bal aan arko, ilan dad baa sugaya oo lahaa waxbaan ku weydiinaya ninkaas yiriye. Dad adeer ogsalaan aw qofkii Cusmaan wuxuu yidhi shalay markaad taageeraysay shaksi dartii, bal u fiirsadayaa su-aashaas, u fiirsada. Wuxuu yidhi shalay markaad taageeraysay shaksi dartii, ma markii baad al eed waa laydu ka wada anaa u saxaya. Bal ila dhegeysta marka jawaabtan. Aada u mahadsan tahay inaad horta su-aasha i weydiiso oo qodob. Horta haddaad igu malayso, horta adigu qolobo daalac mihi. Kow, waxaan rabaa adigu haddaad isu qaadatay inaad qolobo daalac tahay ood laabtayda daalacan karto oo aad igu xaqiijisay in aan Khayre qabyaalad ku raacayo, horta aday doqonnimo kuu tahayo waxaad kala garan la'dahay inaad ilaah tahay iyo inaad aadamo tahay. Inaad adigu ilaah tahay, Ilaahay waa kan keliya ee qulubta daalacda. Waxaad igu sifaysay, waxaad tiri shalay markaad taageeraysa, yani khayraad igu malaysay inaan Khayre raacay. Marka waxaad leedahay Ilaahay baan ahay ood si dadban. Marka waana marka aan leeyahay anigu, war dadkan meesha dadka caadiga laga dhalay lagama dhalin. Waayo qofku waa in uu si un u fekeraa. Kow, waa inaad ogaataa inaad aadami tahay, si buuxana u og tahay oo aan nusqaan lahayn, oo Ilaahay keligii uu yahay qoloobo daalac. Qalbigayga marka ma ogaan kartid horta. Marka horta qof ay iskaga qasan yihiin, ay iskaga qasan tahay inuu ilaah yahay iyo inuu qof yahay baad horta tahay adiga ahaan. Marka aan ku qeexo su-aasha aad weydiisay, marka taasay horta ku fadhidaa. Marka anigu waxaan isleeyahay hadda haddaad u jawaabto oo aad tirahdo war sidaa mahay, waa sidaa, qofka kala garan waayey inuu ilaah yahay oo qulubta daalacdo iyo inuu aadamo yahay, talow muxuu si wax u qaadan karaa? Ma ka dhaadhicin kartaa? Waa qodob. Qodobka labaad, dhaliisha aan ku dhaliilaya waa qaldanahay, sababta oo dhaliilo kuma harsana oo qofkii kala garan waayey dalkiisa ma garan karo iyo wixii u dan ah. Haddaadba kala garan la'dahay inaad ilaaha qolooba daalacaa tahay iyo inaad tahay qof aadama ah, aniguna kuma dhihin Khayraan raacay. Xaggeed ka keenta? Yaa kuu sheegay inaan Khayre raacsana? Intaas waa jawaab. Xagga idhi gola ma wada fadhin karno, dadku dadna ma wada sinaan karo. Ilaahay xaajana waa isdabamaal, qofba Ilaahay garaadka si uu geliya. Marka adigu haysdilin intaa isleedahay daar socdaal weerar, adigu ciidda hays waran. Intaa markaan intaa idhahdo, Khayre mar waa in adeerkay haddaan Soomaali, bal u fiirsa hadde, bal u fiirsa hadde, Soomaali baan ah. Adigu qabyaalada kugu jirta aniga waxa ii diiday ii sheeg. Haddana xataa sidaa naftarkeeda noqon, ilaan anigu Farmaajo geesinimo iyo wadaniyad baan ku raacay ima oran kartid. Oo intaanaa taalle eh sagxaddan laabta ku haynaa anigu ma dhihin. Reer hebelow lacag ii ururiya waa kii lahaa, ilaan Murusade usoo ururin maayo hadda iyo Habargidiri waa reer hebele. Qofka oo karti iyo waxqabad kuma taageersanin ee qabyaaladaad ku taageeri iyo anyaanyufnimo iyo ficiitugnimo. Intaas markaad intaa aan haddana meel dhigo, yaa ii diiday inaan Khayre qabiil ku taageero? Waa haddii aan qabyaaladda xaggeeda aad u celisa xataa. Saddex, Khayre miyaan ahayn qof la taageero? Haddaan sidaa idhaahdo, maahan xukuumad isagu maanta waa shaksi. Hadduu ina adeerkaya shala maaha inaan adeerkay, shala xukuumaduu ku jiray Farmaajo. Shalay markuu Saynab guursaday seedigayu ahaa, dhinacaas xididan ka nahay, laakiin dowladdu xididkay maaha, dalku xidid laguma noqdo. Gabadhii iskuma haysan oo ii furma lihi, waa ku xididnay, waana taasi waa gabadhii. Waa anyaanyufkaa waxay yidhahdaan war waa seedigaan weenya hadde seedigay waxaan cayay markaan sida kuwii caytamaya leh Saynab waran, Saynab bilqan, Saynab dadkaan dhaqanka lahayn. Farmaajoad u raadiya taas iyo reer Farmaajoad u raadinaysaa dhaqan xumada noocaasa iyo dadka taageera baad u celin u geynaysaa xidid xumida, dhaqan xumida, wanaag xumida, sharaf darrada, qaadlaynta, muxuu ahaa, joodar iyo birliqaysiga iyo waxaa xaggaas u raadinaysaa. Annaga xidid waa noogu imanaysaa, gabadha iskuma haysano, lakin waxaan isku haysanaa qaranka laguma xidido, dalka laguma xidido, waa Soomaaliya oo dhan baa waleexida lama guursado. Waa maqlaysaa? Waan taasna xaggeen waxaan rabaa marka inaan mid yar kutuso. Marka haddii ay naqato marka aan haddan dhinaca qabyaaladda waxaan kaaga jawaabay adiga iyo intaad la eg tahay inaadan cabirkaaga inaadan kala garan karin inaad Ilaahay tahay qoloba daalaca iyo inaad tahay qof ibni aadana, doodana aadan in lagu dhaliilana aysanba ahayn, maadaama aad labadaas keliya kala garan laada, dalna aan waxba lagaa weydiinayn iyo damiir Iyo diin iyo dhaqan adigiibaa garanala waxaa tahay. Daar socdaal kuma oran Khayraan raacsana, kuma dhihin Khayraan maaragtay qabyaalad ku raacay. Qaluubteedana ma daalacan kartay, aadamaadna tahay, Ilaah keliyaa daalacan kara. Taasi waa taa, taasi waa taa wey. Tii kaleta qabiil markay noqoto, adoo dad qabiil wax ku raacday, aniga ii diiday. Hadda weliba hadduu ina adeerkaya, because shaqa ma hayo, ra-iisul wasaare maasha Allah, ka ra-iisul wasaare umadooda u ahaa. Mid marka aan kusoo xiro Khayre, haddaan raacsana Khayre, anigu miihi Anyaanyuf, anigu miihi Cawaan, anigu miihi Faciito. Nin hanti Ilaahay siiyey oo meesha Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan iyo Daynile meesha soo nimcada saas u taalo, suldaanna ah oo reer Islaam waxaan ahay, baahidaasi ima hayso. Maqaarkaygaan dhoofsanaya, markaasuu igu filnaanaya wallaahi. Digirtaydana waa beeranaya. Nimcana aniga dowladnima qiima ile, laakiin dowladnimada ma aha qaadwalayn iyo joodare la boobo iyo beliliqo iyo sagxaddaan laabta ku haynaa. Dowladnimo maaha taas. Iyo habarti marada casaydoo loo tago, hanka iyo sharafka la geeyo, muxuu ahaa, Zair. Waxay tahay fardihii aad arkaysay ee Turkiga Istanbul gurdamayey, ee isagoo madaxweyne Farmaajo oo markaas madaxweyne ah, fardihii aad arkaysay isku wada midabka ahaa ee calanka Soomaaliyeed lagu sharaxay, iyo Xasan Cali Khayre oo lugeynaya Istanbul oo intaasoo wasiir la socoto day hadda, iyo Faransiiska markuu tegaya ad arkaysay wixii rasaas Khayre loo riday iyo wixii farda soo dhaweeyey iyo ra-iisul wasaarihii dalkaas oo meesha kusoo dhaweynayayo albaabkiisa inta isagu gacantiisa kusoo furayay. Quruxdaasaan rabaa, sharafkees. Hadda sharaf baadan lahaynine, anigu waxaan aqaanaa sharafka, laakiin wuxuu hadday calool iyo leg hadday dadka iskugu mid ahaayeen awalba, haddaysan han lahayn, xishood lahayn, caqli lahayn, damiir lahayn, meesha kabaha halka meesha kabaha lagu siibto hadday fadhi u yaqaanaan gole rag ama gole akhyaareed, qiimaba lama laho. Halkay ka fadhiga barteen baa u ah. Soo maad gal haddee taanidin idin baranbarado barafuunka waa ku dhimataa, bulaacadina waxaa ma diido. Waxaan rabaa markaa idin sheego, kasoo gudub usoo kasoo qaad bililiqo number one Farmaajo, wallah iyo bilaahi tala waa arkayseen. Maxaad waryaahe, macnaaba waxaas la igu soo qaadqaadaa so maanka iyo maskaxda bay xanuuni maayeen markaan maqlaba inaan iskaba ooyo, wallahi iyo bilaahi tala, nacalla shaydaan ku yaale yaa war ilma adeerayaalow. Weligeed waxaan dhicin, weligeed dowladda wax bililiqaysanaysa oo joodarayaal boobaysa.
Madaxweyne.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Gabl tala adduunya maxaad galaba meel joogtay. Khayre haddii uu saasoo kala yeelo,
Ayaa Carwa Al Aamin oo ku Laga qaaday alaabtan, sida ay sheegayso Faadumo Maxamuud Maxamed oo ka mid ah milkiilayaasha Carwa Al Aamin.
Khayre tanoo kale hadduu yeelaa nici lahaa.
In fooskaygiyaan wataa, xoolo badan melihi, boqolaal milyan ku sheegan mayo dowladda. Isii xaqaygaan yar oon leeyahay oo sakuuradka sariiraha loo dhigay ah. Wuu isoo caayey, wuu isoo hantaatureeyey.
Waa Xasan Farmaajo.
Soo tegi. Waxaan rabaa xoolahaas, biliis biliis, hadday ku soo gaaro codkaygu, inaad xoolahaas si dhaqsi badan inaad ii siiso, iiga keento.
Ilmada iska tiraysaa.
Ragga qaba ku seexda waa ragga aad mas-uulka ka tahay adiga. Istaafkaada qaaska ah hoolalkay yaaliin, alaabtii ma dhiman, lama bililiqaysan, lama raran. Waa maalin Rabadaan, waxaygiyaan u baahanahay.
Tallaayo.
Mudane madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Tallaayo, Tallaayo, tallaayo.
Xasan Farmaajo waa joogay.
Laa ilaaha illa Laa ilaaha illa
Cid walba waa joogtay. Sidaan kuugu lisay iguma ada hambay.
Guntu taaso guntu guntu taasoo kale ay ku qanacsan tahay, ilaan waaba guri.
Xaquuqdaydii iyo Ilmaha ku korsanayay anigoo intaas ku
Ilmihii yaraa lagu korinay, jaadkana waa laga xirtay, islaamihi waa laga xirtay. Markaasaa jaadkana waddanka waa u free, kaligeen baa soo degsanaynaa. Qaadwalayn iyo faashilayn iyo bal Ilaahay baa idinku dhaarshay. Day day Ibnu Anyaanyuf, war waxaa Soomaaliyaana, war waxaa muslino isuma quuro, gaalana isuma quurto, fataalla unbaa isu quuraa iyo laa ilaaha yahuu. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaya, Khayraa kuu soo haray. Khayra hawadoogii soo xoreeyey dalkana iskale. Khayra ciidamuu soo dhisay aad aragteen. War ninkii ay lahayd habartii la oran jiray Khadiijo Maxamed Diiriye, Khayrow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha isku dayin inaad ciidamadan aad isku toosiso jinka ka saarto. Haddii kale baalkii la oran jiray magaciisa ii sheeg, bamkii nuclearka, nuclear bamkii laga waayey Baqdaad baa Banaadirkaaga qarxi doona. Been maan sheega abu? Beentay miya? Anigu hadalka runtan ka aqaanaa. Gunna taasaa u caaya, ha caytamanay ku leeyihin intaa tirahdo guntuna ilaan waa hee gun moogta. Anigu markaan leeyahay war waxa xaggee laga dhalay, hadday intaa garan waayeen, hadday intaa ma maqashay Khadiijo Diiriye markay sidaa lahayd, wuxuu ku leeyahay hadda maya, waxay uga jeeda mataqaana hee say uga jeeda ya hadde waxaa weeye. Aniga waxaa iri dalkan weeye afka lahjadana weeyena ha laga saaro, hayaana ha laga saaro, hayaa iyo weeye ha laga saaro, waa lagu ba'ay oo waxaa waaye iyo waxaan rabnaa ha laga dhigo, ceeb keeni maysa. Laakiin waxaan doonahayaa aan caqli lagu darin oo rabitaan anyaanyufnimo ah iyo haddii la kuro waxa weeye jiifta ahoo aad u qabto sakaraad aad u qabto, war waxaa waaye iska dhaha cood bilaahi mama waxaana dhahay wax kaleta. Marka intaas ninkii sameeyey adeer de anigu inan gumeed mihiyo waa u abaalhaynayaa. Wadanigaan aqaanaa, qofka waxqabadkeedaan aqaanaa, xaqiir miihi. Qofkii waxqabatay ay waxqabadkiisiyaan ku raacsana, abaalna ugu hayaa. Haddii ay ahayd Farmaajo qofkii wax qabayanayana, abuu hadda meequu sii maqan yahay? Maa la qabto shaqo, maa shaqa la qabto. Anigu waxaa ii kala saaran sax iyo khalad, howlkar iyo fadhiid anyaanyuf oon awood lahayn, aqoon-yahan iyo dalaal. Waxaa ii kala cad wax walba waxaa kala wixii yimid baa aniga firday. Wax aan raad raadinay maayo, waa taariikh haddeer, wax hadda ah waay. Wixii dhacay un baan anigu miisaamaya, miisaan saaraya. Sidaadoo kaleeto anigu dadka quluubtooda dalaacdaa dhihi maayo oo kalama garan waayin inaan ibni Aadam ahay iyo inaan ilaah ahay, kalama garan waayin. Laakiin wixii dhacay baan arkaya. Waa intee aadamaha Ilaahay uu xayawaan kale ugu duway baan anigu isticmaalaya. Qofkii shalay wax qabatay maanta ha qabato hadday joogto. Nin maqan wuxuu qaban jiray markuu tago baa la gartaa. Nin maqanna meeshii lagu tago waa nin jooga. Ceebtii jaldii meeri ayaahe yaynan isku dambaabine. Anyaanyuf ibna muxuu ahaa Cawaan ibni Faciituug ibnu Anyaanyufow allaad leedihiin, idinmana dhaamo Allihii idin abuurtay, waxna idinma qaban kare eh. Awowgiina intaasaan kusoo koobayaana sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Salaada iyo sana dhaafine, khayr baan idin rajaynaya, laakiin dalkaa loo istaago mar kale intaasaan anagu idin leeyahay.